Waxaa jirta hal qaab oo si fudud kooxda Al-Shabaab looga saari karo gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin waa laba un mid: inay jiraan hagardaamooyin ama inay duruufo kale dhinaca dowladdu ka jiraan. Al-Shabaab deegaanada laysku yidhaahdo afarta tuulo ma jirto goob ay u joogaan ciidan kaamil ah oo 10 askari dhan, marka laga reebo halka loo yaqaano Laba Garas iyo sidoo kale Bursho. Inta kale waa meel ama aysan joogin ama ay labado canug u joogaan, sida Ceelbaraf, Cali Fooldheere, Caadley iyo halka loo yaqaano Biyo Cadde iyo sidoo kale Miir Taqwo. Laakiin duruufta jirta oo dad badan ay isweydiinayaan waxaa weeye, ciidamada jooga degmada Raagaceelle oo deegaankaasi u dhashay iyo ciidamada kale ee ka soo baxay Biyo Cadde oo laba beel isugu jira oo ayagana halkaasi jooga, iyo ciidanka ku sugan Xaaji Cali ama Sumadaale ee ku wajahan halka loo yaqaano Bursho Sheekh, iyo ciidanka jooga Laba Garas, waxay joogaan halka loo yaqaano Galgub oo Laba Garas ku wajahan, inay hal mar duulaan maxaa diidan? Kuwa Raagaceelle jooga haddii ay u dhaqaaqaan Biyo Cadde oo kuwa Sumadaale jooga ee ka baxay meesha la yidhaahdo Xaaji Cali kuna wajahaan Bursho Sheekh ayagana ay dhaqaaqaan hal mar, kuwa Galgub ku sugan ee ku wajahaan Laba Garas ayagana ay dhaqaaqaan hal mar la wada baxo, Al-Shabaab meel kuma hakan karaan. Hadda waxay sameeyaan, sida aan baaristeenu ku ogaanay, maadaama dowladdu uun hal meel ay weerarto, Al-Shabaabka ku sugan Laba Garas markii uu culeys soo koro halka loo yaqaano Bursho Sheekh ayay isugu yimaadaan, halkaasayna difaacaan. Haddii weerar ay dowladda ku qaado Laba Garasna, Shabaabka ku sugan Bursho Sheekh ayaa waxay isugu tagaan Laba Garas, iyagoo kuwii halkaasi jooga kaashanayo. Meel kasta way baneeyaan markii meel kale oo furan uga furanta. Dadka dagaalka wax ka yaqaana iyo kuwa gobolkaasi ka soo jeeda ee deegaanada yaqaana waxay isweydiinayaan, maxaa u diidan dowladda ciidamada macawisleyda ee rasaasta la siiyey, ciidanka dowladda ee meelahaas kala duwan jooga? Haddii saddexdaasi jiho hal mar laga dhaqaaqo, Al-Shabaab afarta tuulo iyo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ay soo galeen oo hareeraha webiga ah saacad iyo daqiiqada xataa ma sii joogi karaan oo awooday ku joogaan ma laha. Labadaasi meel ayaa hadda difaac u ah, waa Laba Garas iyo Bursho Sheekh. Haddii Laba Garas la weeraro waa isugu tagaan, haddii Bursho Sheekh la weerarana Bursho Sheekh isugu yimaadaan. Tuulooyinka kale ama deegaanada kale maba joogaanba badankood. Meelaha qaarna laba laba canuga u joogta oo afar qof haddii loo diray ay ku qasbayen inay ka cararaan. Waa maxay sababta dowladda ka hortaagan iyo ciidamada deegaanka in hal mar ay dhaqaaqaan ciidamadan kala duwan ee magaalooyinka iyo furmaha kala duwan aan soo sheegna ku sugan, maadaama hub ay haystaan, gaadiid dagaal la siiyey, saraakiil iyo mas-uuliyiin hogaaminayaan, qaarkood ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay madax ka yihiin? Haddii Shabaab intaas ay dowladdu hal marka geli lahayd, furan dambe oo gobolka Shabeellada Dhexe hareeraha webigii aaggaas ka furnaa lahayd ma jirto. Dhibaatadaas ayaa taagan. Waxaa la isweydiinayaa, dowladdu ma taati ka xuma haysa oo istaraatiijiyadda ka qaldan, ma ciidamadan wada dhaqaaqi karin oo duruufo kale oo aysan dadku ogeynaa jira oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ee dowladdu ogyihiin, ma hagar iyo waxaa jira dibadaamyo ama khiyaanooyin kale oo dagaal? Su-aalahaas ayaa ka guuxaya maskaxda dad badan oo deegaanadaas in la xoreeyo raba oo diyaar u ah. Gobolkaasina waxaa jahwareerka ku ridaya waa dhowr nin oo meelo kala duwan ka yimid oo marba magaalo isugu taga, deegaanada qaarna maadaama gadaashooda uu maray oo caloosha usoo galay ama ay banaanka ka joogaan aan la soo aadi karin, aysan joogin ama aysan walwalka muujinin. Weli waxaa jirta furan kale oo afaraad oo laga soo geli karo, waa dhinaca degmada Ceelbaraf, ciidamada jooga duleedka magaaladaas oo dhinaca degmada Jalalaqsi ah oo ayagana muddo halkaasi ku sugan. Hadday soo aadaan Shabaab meel kale oo ay ka baxaan ma jirto, waa kuwo nolosha lagu qabto ama waxay noqon doonaan kuwo dagaal ku dhintay. Laakiin waxaa cad inuusan howlgal halkaa ka soconin ama aan la rabin in la aado, sabab kasta ha keento ama duruufo kasta ha yimaadaan oo annaga aan ogeyn, maadaama howlo ciidan ay yihiin. Laakiin caqliyadda marka laga shaqeeyo oo xoogaalnimada lagu dabaqo, Shabaabka meeshaas jooga hal saac ayaa looga takhalusi karaa haddii hal mar dhowr jiho laga weeraro, maadaama ayagii ay halkii marba meesha la weeraro awooddu isugu geynayaan. Adigna aragtidaada maxay kula tahay sababaha dowladda u diideysa inay hal mar dhowr furan ee furto? Maxaa ka hortaagan? Ma culeys ciidana haysta? Ma istaraatiiji xuma haysta? Ma arrimo siyaasadeeda ku lug leh? Maxay kula tahay? Qaybtoose faallada noo reeb, muuqaalkana sii shargaray. Aad iyo aad waa mahadsan.
Mar kale waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa inay dhaceen howlgallo ballaaran oo lagu beegsaday cadowga khawaariijta, laguna beegsaday Degmada Jilib oo ah xarunta ay inta badan khawaariijtu isticmaalaan in ay ka soo abaabulaan weerarada iyo dhiigdaadinta iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Weerarkaasi ay sida wadajirka u fuliyeen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka si wanaagsan oo guul ah ayuu ku soo idlaaday. Waxaa la beegsaday dhowr goobood oo xarumo ay khawaariijtu u ahaa ay ku lahayn halkaasi Jilib, oo ay ku jiraan laba guri oo ay deganaayeen laba horjooge oo la kala yidhahdo Xasan Yacquub iyo Amiin, oo intaba ku yaala degmadaasi Jilib. Ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka ee weerarkaasi qaaday waxay si guul leh ugu guulaysteen inay burburiyaan dhammaan xarumihii iyo goobihii ay beegsadeen ee laga soo maleegayay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed iyo carqaladeynta xasiloonida iyo nabadda dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amaba yaraahda ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxa ay mar walba u taagan yihiin in ay dalka ka difaacaan cadowga iyo khawaariijta diidan in ay shacabku nabad ku noolaadaan. Taasina ay markaasi noqotay hadafka amaba ajendaha koowaad ee dowladda ee ah in dalka xasilooni buuxda lagu soo dabaalo. Mar kalena si wanaagsan ay shacabku muujiyeen in ay la shaqaynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalladaasi ku jira. Howlgalladu waxay ka socdaan dhowr goobood oo dalka ku yaala oo ah meelaha yar ee ay weli ku dhumaalaysanayaan cadowga khawaariijta ah. Sidaad ogtihiin, waxaa howlgallo ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay weeraro culus ay halkaasi ka geysteen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed halkaasi degan ee taageersan howlgallada dowladda, oo halkaasi runtii ka fuliyey howlgallo wanaagsan oo rajo dhalinaya in Soomaaliya ay marka ay ka faraxlato dhibaataynta ay khawaariijtu wadaan ay u jeesato dhinaca ajendooyinka horumarinta, sida arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, arrimaha kale horumarka u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale hambalyo u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed sida buuxda ay u garab taagan yihiin howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Waxaan kaloo shacabka mar kale ku dhiirigelinaynaa in ay garab istaaggaasi iyo taageeradaasi sii wadaan, maadaama hawshan ay tahay ujeeddo dan qaran ah oo looga gol leeyahay in dalka lagu aslaaxiyo, nabad laga dhaliyo, isla markaana adeegyo bulsho laga fulin karo dhammaanba goobaha Soomaaliya ka kooban tahay, taas oo marka dambe horseedi karta in Soomaaliya ay noqoto waddan horumaray oo nabad ku nool, si wanaagsan ay xasilooni uga jirto, nabadna kula noolaada dalalka kale ee gobolka. Sidaad ogtihiin, howlgalladani inta lagu guda jira bishan Ramadaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadeeda qalabka sida iyo saaxiibada caalamka kaashanaysa waxa ay howlgalladani noqdeen kuwo markaasi lasii laba jibaaray amaba lasii labalaabay. Ujeedkuna waxa uu yahay in lasoo afjaro haraaga ee khawaariijta ee weli ku dhumaalaysanaya goobo kala duwan oo dalka ka mid ah. Toddobaadkii hore waxaa dhacay howlgallo aad u ballaaran oo lagu beegsaday cadowga, maleeshiyaad fara badanna looga dilay oo boqolaal gaaraya, isla markaana aan ka xusi karno horjoogayaal ay ka mid yihiin Farxaan Cusmaan Xasan, Axmed Gumaar iyo Yuusuf Dhegnaas oo ka mid ahaa hogaamiyayaasha ama madaxdii khawaariijta ee goobaha kala duwan ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Mar kale waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed uga digaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay markaasi ay khawaariijta ka soo abaabulayaan dhibaatooyinka amaba ay rabaan in ay ka sameeyaan carqalado dhinaca nabadda la xiriira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay sii wado howlgalladan ballaaran oo weliba ay u badan doonaan weerar dhanka cirka ah. Marka sidaa darteed waxaa loogu baaqayaa shacabka in ay ka fogaadaan meelaha ay isleeyihiin cadowga ayaa ku dhumaalaysanaya, si taa loo yareeyo in khasaare uu soo gaaro shacabka. Mar kale ayaan waxaan uga digaynaa shacabka in ay ka fogaadaan goobahaasi ay inta badan dowladdu beegsanayso ee khawaariijta lagu beegsanayo. Waxaa kaloo iyadana digniin naga ah oo horen aan u sheegnay in aan dowladda federaalka Soomaaliya marna aqbali doonin dadka sida xun wax u dhigaya ee wax ka sheegaya amaba carqaladaynaya howlgallada xaqa ah ee jihaadka ah ee khawaariijta lagula dirirayo. Sidaan hore u sheegnay, tallaabooyin sharci ah ayaa lagu wajahi doonaa cid walba oo isku dayda in ay si qaldan uga warbixiso amabay warar beena uga fidiso howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida ee la doonayo in dalka lagu nabadeeyo, isla markaana khatar ku ah amaba dhib loogu geysanayo geesiyaasha qaran ee dagaalka kula jira khawaariijta.